Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood oo deg deg ah aan warbixin idinka siino kana hadalno, ummadda Soomaalida ay ogaato. Mid waxa weeyaan, marka koowaad inaan yacni cambaarayno, waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday hawada Soomaaliya, iyadoo way ogsoon tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaabmi lahaa, isla markaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in madaxda imaanaya, siday caadadaba ahaan jirtay, ciidankooda iyo wafuuddii hordhac uga ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho, qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, iyadoona ogsoonahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, islamarkaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u fool xun, waana cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas'uuliyaddeeda laheydna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag, hadday ahaan laheeday abaaraha iyo, maxaan ku rahda, dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay'adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladda aan loogu gudbayo, khilaafaadka u dhexeeya maamulada qaarkood iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan oo meeshii ugu dambeeyey maanta maraya, faragelinta shisheeye ee naftigeedu oo meel adag ay taagan tahay maanta, oo aan islahaynay aqliga madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii waa soo laabtay, waaqacayna u soo laabteen arrimahaas jira dhammaantoodna waxaa lagu
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.